الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. وآيات 29 oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Alam tara miyaadan arag baa layidhi anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalintii inuu dhex geliyo miyaadan aragaa layidhi. Ilaahay awooddiisa waxaa laga fahmi karaa sida habeenka iyo maalinta sa isu dhex gelinayo, oo wayuuliju ou gelinayo haddana annahaara maalintii fi leyli habeenka uu dhex gelinayo. Habeenkii iyo maalintii waa uu isdhex geliyaa. Dhexgelintaas waxaa waaye marka habeenka uu imaanayo, macnaa hal mar ma wada imaanayo, si tartiib tartiibah usoo siqaa, maalintuna si tartiibay usii siqaa iyaduna. Markaasaa waxaad arkaa wow saas hal mar wac wada dhihi maayo. Marka waa cilmi Ilaahay waaye. Marka maalinta imaahana waa saas, marka habeenku imaahana saas waaye. Waagiyo si tartiibah u barya, hal maalin dig soo wada dhihi maayo. Habeenkuna saas oo kale toodo. Cilmigaasoo kale yaa keeni karaa Ilaahay leeyahay. Alam tara miyaadan arag baa leeyahay an kuwa macnaha ka shakisan awoodda Ilaahay iyo bacsiga kuwa diidaya. Alam tara miyaadan arag anna Allaaha Ilaahay yuuliju inuu dhexgeliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalintii inuu dhexgeliyo, taas miyaadan arag. Oo wayuuliju ou geliyo haddana annahaara maalintina fi leyli habeenka uu dhexgeliyo, oo waa isdhexgelayaan. Meeshii maalintii ay joogtaa habeenka imaanaya, meeshii maalin habeenka uu joogana maalintii ay imaanaya. Tan kale habeenkiina maruu badnaaha, marna maalintii badnaanay, saasay kala wareegu yihiin, marba midaa la badiyaa. Wasakhara Ilaahay waa layliyey oo waa idiin sakhiray ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixina Ilaahay baa idiin sakhirayaa leeyahay. Qoraxda iyo dayaxaas laba Ilaahay ou sakhiray waay. Kullun mid la arko labadaas ka mid ihi yajrii waa dareeraa ilaa ajalin, ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ama kullinta ayagoo dhanba loo celiyo, habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayaxii laba kulligoodba, kullun mid la arko oo afartaas ka mida yajrii waa dareerayaa oo waa socdaa ilaa ajalin intii laga gaarayo muddo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ajalkaas waa goorma? Waa marka adduunka la laabayaba oo ay dhammaato arrinta dhamma. Markaas habeenna ma jirayo, maalinna jirime, samaawaadkii ardadana waa la duubayaa. Intii xilligaas laga gaarayo habeenkii maalintuna waa soconayaan, qoraxda iyo bishuna waa soconaya. Laakiin muddadaas markii la gaaro adduunka dhammaaba la laabaa, wax soconaya ma jiraan. Qoraxdana waa la weyha, dayaxana waa la weyha, samaawaadkaaba la sida xaasho loo duubayaaba. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaana wa tacaala kuwa bacsiga diidaya ma waysan awooddaas aragaa la leeyahay. Qoraxdu sida inta ay soconayso hadday ka degdeg badnaa laheedna dhibaataa dhici laheed, hadday sida hadda ay u socoto si ka yar ay u soco laheedna si kale ay noqon laheed ayaduna. Ilaahay wuxuu sameeyey waa qaab Ilaahay og yahay oo dadkana ay naxariis ku qabaan, oo cilmiga Ilaahay wax annaga nacfi noogu jiro adduunyada nacfi oogu jiro aa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Socodkeedu inta hore ka badnaa maa kana yaraan maayo. Habeenkina saasoo kaleetooda. Wa anna Allaaha Ilaahay miyaysan arag baa leeyihi anna Allaaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxa ay camal waxaad camal falaysiin khabiirun. Wa anna Allaaha Ilaahay wa an alam tara miyaadan arag baa leeyihi anna Allaaha Ilaahay bimaa kii tacmaluuna aad camal falaysiin khabiirun, allihii baadinka og inuu yahay oo gunta hoose og waxaa samaynaysiin baadinkooda hooso Ilaahay inuu og yahay maadan oginaa leeyihi. Haddii marka intaas aad og tahay oo awooddan Ilaahay oo afartaas walxaato Ilaahay ou keenay adduunyada, awoodda Ilaahay inay tahay intaas haddaad og tahay, bacsiga maxaad u inkaraysiin waay? Bacsigana waa qiranaysiin, bacsiga wax dhiba lama leh, maxaa yeelay intaasooba sameeyaa. Tan kale wa anna Allaha bimaa tacmaluuna khabiirun, wax alla waxaa samaynaysiin adduunyada Ilaahay khabiiruu ku yahay, waa ogyahay, guntooda hoose ogyahaba, wax ka qarsoono ma jiraan waay. Daalika arrinkaas waxaa lagu inshaarayaa cilmiga Ilaahay sida uu waasic u yahay, oo sida hadda aan soo sheegno lasoo aayadda aan ka soo baxnay, sidaas habeenkii maalintii iyo qoraxdii iyo dayxii sida Ilaahay oo u sakhiray arrinkaas.
Bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay huwa asugu alxaqu, allihii xaqa inuu yahay ay ku sugnaataa layidhi. Haddaan Ilaahay xaq uusan ahayn oo mid jira uusan ahayn, afartaa lasoo sheegay ma sugnaateen. Afartaa lasoo sheegay oo habeenkiiyo maalintiiya iyo dayixii iyo qoraxdii waxay ku sugnaadeen Ilaahay inuu xaq yahaa layidhi. Haddaan Ilaahay xaq waxaa loola jeedaa wixii jira oo sugan ah xaq la yidhaah, wixii aan sugnayn oo iska baaba aana baadila la yidhaah. Ilaahay inuu xaq yahay oo mid jira uu yahay taasaa u daliilaha Ilaahay leeyahy. Bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay, daalika arrinkaas aan soo sheegnay wuxuu ku sugnaaday bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay huwa asugu alxaqu, allihii xaqa oo sugan inuu yahay. Ilaahay xaq waayo. Wa anna maakii yadcuuna ay caabudayaan min duunihi alla ka soka ay caabudayaanna albaadilu, mid baadil inuu yahay. Waa baadiloo joogi maayo, waa baaba'aya, wax sii jirmaad la maa. Waa wala haddii mararka qaar ay isu baqaan Ilaahay keligiisay tuugayaan, markay ka soo badbaadaanna waxaas baadilka ay ku wareegaan. Marka baadilku wixii zuulaayo sii jirmaad lahayn waay. Wa anna Allaaha Ilaahay huwa asagu alcaliyu, allihii korreeyo waayo. Waxaa xaq inuu yahay kutusaya Ilaahay waa korreeya. Wax kastoo korreeya asaa kasii korreeya, wax kastoo korreeyo adiga kula korreeyaba Ilaahay waa kasii korreeya. Alkabiiru, allihii weyn waayo. Wax kastoo weynoo adiga kula weynna Ilaahay waa kasii weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama Ilaahay wax kasta uu ka weyn yahay oo wax kasta uu ka sarreeyo oo uu xaq yahow mid sii jirmaadkiisa uu mid daa'ima uu yahay, asigaas in laga baqo oo laga dambeeyo taasaa Ilaahay uuna fara subxaanahu wa tacaala. Intaasoo idil waa daliil waay, awoodda Ilaahay daliil u tahay bianna Allaha huwa alxaqu inuu yahay mid sugan oo jira, wa anna maakii yadcuuna ay caabudayaan oo asnaam ah min duunihi alla ka soko ay caabudayaan albaadilu, wax baadil inuu yahay oon sii jarmaad lahayn. Iyo wa anna Allaha Ilaahay huwa asugu alxaqu, allihii xaqa inuu yahay, wa anna Allaha Ilaahay huwa asugu alcaliyu, allihii sarreeya inuu yahay, oo wax kastoo sarreeyo adiga kula sarreeyaba Ilahay inuu kasii sarreeyo. Alkabiiru, allihii weyn inuu yahay, oo wax kastoo adiga kula weyn Ilahay waa kasii weyn subxaana wa tacaala. Awooddiisa iyo cilmigiisa Ilahay noo sheegaya. Haddana cilmi kale waayo oo Ilaahay awooddii aan weli ku jirna. Alam tara, miyaadan arag baa layidhi, anna Allaha ilaah anna alfulka doomankii tajrii inay soconaysa baa layidhi. Amba anna alfulka doomankii oo dhan baa loola jeedaa. Hadda lafdigu mufrad ha ahaado, laakiin macnaha jamacna waayo. Doon amba ha ahaato keligeed amba keligood ha noqoto, kulligoodba maraakiibtii oo dhan fulkiyaa la iska wada yidhaha. Anna alfulka tajrii inay soconayso filbaxri, badda dhexdeeda inay ku soconayso miyaadan arag baa layidhi. Binicmati illaahi, bisababi nicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa sababteed ay kula socotaa meeshaasaa layidhi. Markay badda mare waxaa u sababa nicmo Ilaahay ummadda u nicmaynaya waay. Ayadoo intaasoo sida oo tan ah aysan haddana biyaha saas u jilcan aysan hoos u gelayn, ay ku dul socotaa. Waxay ku socotaa Alle ama amarkiisa waaye, waa awoodda Ilaahay. Biyihii waa jilcan yihiin, ayadii culayskeeduna ma yara, markaasaysan haddana hoos aysan u gelayn. Alam tara, miyaadan arag baa ana alfulka tajri inay soconayso filbaxri, badda dhexdeedii, binicmati illaahi, bisababi nicmati illaahi, Ilaahay nicmaynta ummadda uu u nicmeeyey sababteed ay ku soconayso. Maxay ugu soconay? Liyuriyakum, Ilaahay inuu idin tuso darteed, min aayaatihi, aayaadkiisa asiga lagu rumaynayo ee xujada ah ee baraahiinta ah oo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo weyninkiisa lagu garanayo, aayaadkaas inuu wax idinka tuso darteed ayaa Ilaahay idin ugu socodsiinaanaa leeyahy. Liyuriyakum, waxau Ilaahay doomanka ugu socodsiinayaa badda, liyuriyakum inuu idin tuso darteed baa leeyahy, min aayaatihi, asiga aayaadka lagu rumaynayo, waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa lagu rumaynayo, aayaadkaas inuu wax idinka tus darteed ayay sooma ay u socdaan doomankaasaa leeyahy. Qofku markaan aragno doomankii oo maraya dhulka ee badaha maraya ee wax celaynaya aysan jirinin, iyo biyaha jileecooda, iyo laga yaabo magaalo dhan inay sido waxay lagu degi lahaa, haddana hoos aysan u degaynin, awoodda Ilahay inaa usoo noqota waa markaas ood xusiisato waxaan wax Alla wata inay tahay. Liyuriyakum min aayaatihi baa layidhi. Qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo sancadiisa ay daliil u tahay. Inna fii daalika baa layidhi, arrinkaa aan soo sheegnay oo baduhu ay iska marayaan, doomuhu ay iska marayaan, badda dusheeda ay marayaan, Aysanna hoos u gelaynin. La aayaatin, aayaad baa ku sugnaa layihi, aayaad Ilaahay lagu rumaynayo cilmigiisa iyo awooddiisa, aayaad in lagu rumeeyo ay tahay ayaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin aayaadkaasi? Likulli sabbaarin, mid sabar badan kulligii, shakuurin ee shukrin badanaa leeyihi. Waana sabar badan yahay, waana shukri badan yahay. Tilmaamahaas labada ahoo sabbaar iyo shakuur waa mubaalaqo. Waxaa iskale labadan tilmaamood qofka muuminka ah yeelan karaa leeyihi. Qofka muuminka ayaa haddii dhibaato ku dhacdana sabarkiisu badan yahay, haddii nicmo uu helana shukrigiisaa badanaa leeyihi. Marka axad shukrigiisuna uu badan yahay, sabarkiisuna badan yahay, waa tilmaamihii muuminka uu lahay. Qur-aanka afar suuradood ay ku soo aroortay aayadda noocaana ku dhammaanaysa, likulli sabbaarin shakuurin. Laba suuradood waxay ka hadlayaan aayadaha saan oo kaleetooda xagga doomankay ka hadlayaan. Suuraddan iyo suuratu Shuura waxay ka hadlayaan doomanka, macnaha doomanka sidaanoo kale badda ugu soconaya ee haddana hoos aan ugelayn. Waa arrintaas arrin lagu cibro qaadan kara, laakiin waxaa ku cibro qaadanaya qofka muuminka ah oo sabarkiisu badan yahay, shukrigiisuna badan yahay leeyahay. Haddii dhibaatooyinku ku dhacaanna waa ku sabraa, haddii uu dhibaato, haddii uu wanaag helo, nicmo Ilaahay siiyana waa ku shukrinaya. Kaas muuminka noocaasa ayaa ku sabraa. Marka suurad aayaddan iyo midda suuratu Shuura labaduba xagga doomanka way. Laba aayadoodna, laba suuradoodna waxay ka hadlayaan xagga qoomkii la halaagay oo kale. Suuratu Ibraahim waxaan ku soo marnay: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min adulumaati ila annuuri, macnaa wadakirhum biayaami illaahi baa leeyihi, wadakirhum biayaami illaahi ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuurin. Waa qoonkii Fircoon iyo sidii loo halaagay qaabkaa laga sheekeynaya. Marka arrintaas waxaa ku cibro qaadanayaa la yidhi reer Banu Israa'iil oo dhan ku cibro qaadan maayaane, dadka shukrigiisuna badan yahay, sabarkiisuna uu badan yahay magaa laga sheekeeyey. Suuratu Saba midda afaraad waayo, ayadana waa heer Saba markii la halaagay Ilahay wuxuu ku dabamariyey: fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuurin. Marka laba qolona waxaa looga sheekeynaya halaaggii la halaagay, laba aayadoodna waxaa looga sheekeynaya doomanka badaha maraya inay Ilaahay awooddiisa ay tahay. Marka afartaas meelooda likulli sabaarin shakuurin ayaa Qur-aanka lagu sheegaa. Marka laba tilmaamood oo qofka muuminka uu leeyahay waay oo nagala rabo. Qof kastee muumin waxaa laga rabaa in sabarkiisu badan yahay oo markii dhibaata ku dhacdo adkaysigiisa uu badan yahay, shakuurna uu yaho shukrigiisu uu badan yahay, oo haddii nicmo Ilaahay siiyo waa in shukrigiisu aad badan yahay. Likulli sabaarin, mid sabar badan kulligii, shakuurin ee shukrin badan ay aayaadkaasu calaamo u yihiin baa leeyihi. Waxay aayaad u yihiin oo ku cibro qaadan kara qofka tilmaamahaas lahaa leeyihi oo nicmada Ilaahay hoos u fiirinayo. Weli badiyaan ku jirnaa. Wa idaa khashiya hadduu daboolo baa leeyihi hum ayaga kuwaas doonida saaran waayo. Wa idaa khashiya hadduu daboolo hum ayaga mawjun, mawjada hadday daboolaan. Mawjku waa jamac waaye, jamcu mawjatin waaye. Wa idaa khashiya hadday daboolaan hum kuwaasi oo doonta ku jira mawjun, mawjada hadday daboolaan, mawjadahaasoo ka dulali dallaayadihii lamid ahaa leeyihi. Dallaayadaha, dalladan horka laga haraysto waayo. Mawjadu markay kor aaddo ee mid kale kasii hoos kacdo, sida dalladii isu kor joogaan, dalladii camal waay. Marka mawjadahaas markay inta kacaan adoo doonta ku jira ee korkaaga aad ka aragtid, waa intaasay doonta kusoo dul dhacaan, doontuna hoos ay aaddo, halisay ku jiraan dadkaas. Waidaa khashiya hadday daboolaan hum kuwaas doonida saaran mawjun, mawjada hadday daboolaan, mawjadahaasoo ka dulali dallaayadihii lamid ah oo iska dul muuqda oo kor u kacaya, dacawullaahi Ilaahay toogayaanaa leeyihi. Kuwa doonida ku jira Ilaahay baryayaan, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa saafi yeelaya lahu lilaahi addiina, diinka u saafi yeelaya. Diinka waxaa loola jeeda xagga ducada, keligiisay baryayaan wa Ilaahayow keliyahay leeyihin. Macnaha asnaamtay toogi jireen aadi maayaan, halisay ku jiraan. Waxay og yihiin xilligaanoo kale inaan wax badbaadi kara aysan jirin. Mukhlisiina xaal ay yihiin kuwa saafi yeelaya lahu lilaahi addiina, diinka u saafi yeelaya. Diinka oo ah ducada ay tuugayaan Ilaahay la wadaajin maayaan, keligiisay tuugayaan. Falamaa najaa, Ilaahay markuu badbaadiyo hum kuwaas ila albari, barriga markuu u badbaadiyo ay soo badbaadaan, fa minhum waxaa ka mid ah muqtasidun, mid dhexdhexaad ahaa ka mid ahaa leeyihi. Mid dhexdhexaada ayaa ka mid ah. Macnaha dhexdhexaadkaas mid macnaha saw u soo noqda iska fiican Oo qaabkii uu markuu badda ku jiray uu ballan qaaday oo Ilaahay u toogayay, sidii ballankii ku taagana ka mid ahaa leeyahay. Macnaha meesha waxaa ku jirta kuwo kaletood waa ka noqonaya, laakiin waxaa laga helayaa qaar muqtasidahoo ballanka ay galeena Ilaahayow adaana badbaadi, adigaana badbaadi kareeda ay dhaheen ay ka run tahay, kuwaasaa ka mid ahaa leeyahay. Wamaa yajxadu ma diidayaan biaayaatina aayadahayna ma diidayaan ilaa kullu khataarin mid dhagar badan kulligii ayaa diidaya, kafuurin kufrin badanaa leeyahay. Labadii tilmaamoodoo aayadda hore ku dhammaatay cagsigeedii waay. Sabbaarin shakuurina lagu dhameeyey, tanna waxaa la yidhi khataarin kafuurinaa leeyahay. Khataarin waa dhagar badane, wixii uu sheego waa dhagar, dhagaru ka daba marinaya, daacad kama aha, wuxuu sheegaa oo dhan dib uu ka xumaynaya. Macnaha allihii weynaa bani aadamku ma jeclo qofkii dhagarto oo sirta ma jeclo. Marka allihii weynaa haddaa inta ballan ka qaado haddana ballanka aa ka baxdo, khataar waayo. Likulli khataarin kullu ilaa kullu khataarin mid dhagar badan kulligii maahane cid kale aayadahayna diidi maysa buu, kaasoo haddana kafuurin kufrin badanaa leeyahay. Meeshii sabaar oo ka ahaa lahaa kanu waa khataar, waa dhagar badan yahay. Meerkii shakuur oo ka ahaa lahayna kafuur waayo, Ilaahay ku kufrinaya, waana kufri badan yahay, waana dhagar badan yahay, labadaasoo isku dartaa leeyahay. Marka taas waidaa khashiyahum mawjun kadulal dacaw la. Marka fa minhum muqtasidun taan waxaa la yidhi falamaa najaahum Ilaahay markuu badbaadiyey hum kuwaas ilalbari xagga bariga, fa minhum ayaga waxaa ka mid a muqtasidun mid dhexdhexaadhaa ka mid ahaa leeyahay. Waxaa badi lagu fasiraa Cikramata ibnu Abi Jahl oo markii doonta uu raacay fatxu Maka uu inta cararay oo badda doon ka raacay oo arkay gaaladiioo Ilaahayo wada dhehaysa u arkay. Markaasuu qodiisa waxa uu fahmay markii badda lagu jiro allihii loo ciyinayo inuu berigana ku badbaadinayo. Markaasuu dhaartay uu yidhi haddii Ilaahay iga badbaadiyo waxaa ballama Nabi Maxamed inaan u tago calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aan rumay isagana aan qoro. Sidii uu ka rumeeye baa layidhi, islaamnimadiisuna waa fiicnaatay. Marka muqtasidka laakiin hadda caam waayo, waa qof kasta oo muqtasid waxaa noqonaya diintiisa ballanka uu qaatay u haysta wey, ballanka Ilaahay uu ka qaaday qofka aan ka leexleexanin wey, waa caam waay. Wamaa yajxadu ma diidayaan biaayaatina aayadahayna ma diidayo ilaa kullu khataarin mid dhagar badan kulligii ayaa aayadahayna ka hor yimaadaa leeyihi, kaasoo kafuuran kufrin badan ayaa aayadaha ka hor imaanaya. Yaa ayuha nnaasu, dadka marka loo yeeraya dadka waa muumin iyo gaal intaba waa loo wacaya. Yaa ayuha nnaasu mar haddii la yidhaah gaaladii muuminiinta waa isku jiraan, isku jir waayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laakiin haddii la yidhaah muuminiinta kaliyaha loo yeeraya, hadda dadkii oo dhammaa lala hadlaa. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow ittaquu ka cabsada rabbakum rabbigiinna ka cabsada buu. Asigaasaa cabsi idinku leh, asigaa cabsi idinka mudaystaye rabbigiinna ka baqa. Wakhshow ka cabsada haddana yowman yoom, yoonkaasoo laa yejzii ousan waxba u taraynin waalidun mid wax dhalay can waladihi waladkiisa uusan waxba u taraynin aa layidhi. Cid mid wax dhaloo waalida waladkiisa waxba u tari maayo. Waa maalinta qiyaamo waayo. Cunuga wuxuu ka jecel yahaa ma lahayn marka adduunka la joogo. Bani aadamku say isu jecel yihiin waxaa isugu jecel walad iyo waalid. Waladkuna waalidkiisa waa jecel yahay, waalidkuna waladkiisa waa jecel yahay. Labadii saa isu jeclad waxay isu tari maayaan aa layidhi. Wakhshow ka cabsada yowman yoon ka cabsada, yoonkaasoo laa yajzi ousan waxba u taraynin, yoonkaasoo laa yajzi ousan u taraynin waalidun mid wax dhalay can waladihi waladkiisa xaggiisa waxba uusan u taraynin, walaa mawluudun mid la dhalana huwa asagu jaazin mid wax taraya uusan ahayn can waalidihi waalidkii dhalay shay-an shayna uusan u taraynin. Mid la dhalana waalidkiisa waxba u tari maayo, mid wax dhalana waladkiisa waxba u tari maayo. Maxba la isuguma yaallaba, waa maalinta qiyaamada. Meeshaas waxaa ka garanaya maalintaas inay maalin culus ay tahay, maalin culus waay. Marka mufasiriintu waxay badi ku fasiraan dadka gaalada ah oo mujrimiinta ayaan isu shafeecaynaa le. Amaa muuminiinta hadday isdhaleen aakhira way isu shafeecaan muuminiintu. Owlaaddu markay baariyaalif ay yihiin waalidkuna uu fiicnaa, laakiin xoogaa wax kasi noqdeen waxyaalaha yaryarowga waa oo gaalnimada ka hooseeya waa isaga shafeeco qaadaanaa leeyihi. Amaa mujrimiintu wax ay isku tarayaan iyo waxay isu shafeeco qaadayaan ma jiraan. Weliba waxaa jecel yihiin baa la leeyahay inuu mid kasta wuxuu jecel yahay inuu waalidkiisa iyo xaaskiisa iyo wixii qabiilkiisa oo dhan in ayaga naarta inta la geliyo asiga uu badbaado jecel yahaa leeyahay. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi Ilaahay baa yidhi wuxuu jecel yahay maalinta mujrimku inuu ku furto wiilashiisa isku furto, wa saaxibatihi wa akhiihi, iyo haweentiisa iyo walaalkiisa, iyo wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, iyo qaraabadii uu usoo hoyo jiray oo usoo dulmi jiray. Fasiilada waxaa la yidhaha qaraabada hoosaa la yidhaha, saasuu jecel yahay. Iyo waman fi lardi jamiican, iyo wixii adduunka yaalloo dhanba in ayaga naar inta laysugu geeyo, uma yunjiihi, asagu ou badbaado jecel yahaa leeyahay. Naftiisa kaliya ha maalinta marka maalin laysu naxayo amba yaa iga dambeeya ay tahay, nafsii nafsii waayo, naftayda naftayday joogtaa. Marka maalintaas dadka mujrimiinta waxbay isugu mayaan, laakiin muuminiinta waxaa la yidhaha waa isu shafeecayaan, waa isu shafeecaan. Yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, dadow ka cabsada allihiina ka baqaa layidhi, allihii idin abuuray ka baqa. Maalintaasna waa maalin culuse, yoonkaasna ka baqa la leeyahay. Waqshow ka cabsada yowman yoom, yoonkaas inkastoo la yidhi waa laysu shafeecaya, maadaama yoonkaas ka cabsa lagu yidhi, yowsan cayaar cayaar kugu gelna lagu leeyahay, adoo diyaar garoobay oo ku tashanaya in nafta loo yimaadaa la rabaa. Walaa wuxuu Ilaahay leeyahay waqshow ka baqa yowman yoom ka cabsada, yoonkaasoo laa yejzii ousan u gudaynin waalidun mid wax dhalay, macnaha waxba u tari maa waayo. Laa yejzii ousan waxba u taraynin waalidun mid wax dhalay can waladihi waladkiisa waxba uusan u taraynin. Walaa mawluudun mid la dhalana huwa asagu jaazin mid wax taraya uusan ahayn can waalidihi waalidkii dhala xaggiisa shay-an shayna uusan u taraynin. Waalidkii midkii la dhalana waxba u tarama, mawluudku kii la dhalay waayo, waalidkuna kii wax dhalay waayo, waxba isuguma yaallaan. Maxaa ina wacdallaahi, maxaa yeelay ina wacdallaahi Ilaahay yaboohdiisa, macnaa ballanqaadka Ilaahay uu sameeyey oo maalintaas inay imaa haysa ah, xaqun mid xaqa waayo. In yoonkaasu naga dambeeyo ou imaan doono xaq waayo, war sheeka sheekaa ma aha. Maadaama saas ay tahay oo waxba laysugu aalin maalintaas, ballanka Ilaahayna uusan baaqanaynin, falaa taqurannakum alxayaatu addunya, falaa taqurannakum yaysan idinkadinin, yaysan idinkadinin alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay. Noloshii liidatay waxay ku liidataa sii jirmaad ma leh. Inta lagu siiyo waxaa u weyn naftaada, ayadana waa lagaa qaadaya. Adduunyo kale iskaba dhaaf, owlaadaa lagu siiyey, maalaa lagu siiyey, xoogaa lagu siiyey, caqligaa lagu siiyey, waxaasoo idin waxaa kaaga qaalisan naftaadii, ayadana kuu joogi mayso. Inta lagu siiyo dhanna waa lagaa qaadaya, naftaada ugu dambaysna waa lagaa qaadaya. Marka maa liidataa. Waxaa kaloo lagu fasiraa addunya ee dhowaashada badneed waay. Adduunyadii waxaa adduunya loogu magacaabay addunyaa tii dhowaashada badneed waay. Macnaha ma baaqi noqonayso sida aakhira u fogtay u waasacta waasaco maaha. Aakhiradu weligeed waa iska joogay, laakiin middaan waa dhowdoo dhowaanay zuulaysaa waay, wax sii jirmaad lama. Marka addunyaa ee liidatay ama addunyaa ee dhowaashada badneed, labada macnaa lagu fasiraa. Marka yaysan ku kadinin maxaa loola jeedaa? Inta la dhacdo adiga birbirkan adduunyada maanta kaaga muuqanaya, wax badanaa adduunyada waa lagu sirmaya. Waxaad shaydaana ku tusaya waxyaalaha adiga kuu muuqdo biriqbiriqda ee kula qurxoon oo adduunka farxaddiisi ah oo raaxada ah, waxaas yaysan ku sirnaa lagu leeyahay. Ee adigoo khaflad ku jiro waxba aan kala ogeyn yaysan yaan lagu imaanin. Naftii mog loo imaanayo adigoo diyaar garoobay ee aakhira diyaar u ah in lagu yimaadaa la rabaa. Laakiin adagoo iska tumanaya raaxaysanaya ee waagaasii hanqal taagaya, taasaa lagaaga digaya. Ilaahay wuxuu nooga digay falaa taqurannakum alxayaatu addunya, falaa taqurannakum yaysan idinkadinin, aysan idinkadinin alxayaatu noloshii addunyaa ee liidatay ama addunya ee dhowaashada badneed yaysan idinkadinin baa leeyahay. Walaa yaqurannakum mar labaad yowsan idinkadin ousan idinkadinin billaahi Ilaahay yowsan idinku kadin algharuuru kii kadada badnaay baa leeyahay. Midkii kadada badnaa waa ibliis waay. Ibliiska gharuura la yidhaha. Macnaha wuxuu diidayaa ibliisku wax badanoo kugu kadinaya adduunyadaas oo hadda laga daba keena asiga laga daba sheegayo, ayadaasoo kutusaa kaliya. Wuxuu kutusaa dad kaa horreeya, yowsan kaa hormarin ku leeyahy. Kii kula saneey wuxuu ku leeyahy yowsan kaa hormarin. Kii kaa horreeyin wax ka daba tagoo ku leeyahy ee adugu dhaaf uu leeyahy. Wuxuu diidaa inaa inta fikirto aakhiro iyo qabriga iyo bacdiga inaa xusuusato diidaya. Waxuu kaloo diidayaa inaad toobo keento. Haddii markaa dembi aa ku jirto xataa waa ku halmaansiinaya. Dembiga inaad xusiisato ma ogola. Tooba keenka wuxuu maraa uun toobo keeni doontaa uu leeyahy, maraa waxaan ka soo noqon doontaa, maraa saas yeeli doontaa, maraa cibaado badan samaysan doontaa, waxaas kugu mashquulinaya. Marka Ilaahay waa ka aayadda Qur-aan ku sheegay yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruuran. Shaydaanku waa yidhi diil gelinaya, saasa yeeli doontaa, waxaasaa samayn doontaa, cibaado badanaa samaysan doontaa, Mara waxaasoo dhan iska soo dhaqi doonta, xajkaa tegi doonta, waa yeeli doontaadaasoo ku jira. Markii yowsa idinkadina waayo, waa ku siraya asaga. Waxa uu muraadkiisu yahay meesha uu ku jira inaa ugu tagto kaliya, taasaa ka muraada. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruuran. Walaa yaqurannakum, yowsan idinkadin, ousan idinkadin, ousan idin sirin, billaahi ilaahi. Kadadu macnaa asagoo lagu siray waayo, adigoo khaflad ku jira ee siihan qaltaagaya aqabti kugu imaanay. Walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Waa marka bini aadamka waxaa la yidhi marka la tusayo nafta mowdka, marka la tuso cataabadiisa waxaa ugu horreeya waa marka uu leeyahay: Ilaahayow halay celsho, haddaan wixii aan soo dayacaan soo samaynayaahe, Ilaahu mar kaliya halay celsho uu leeyahay. Marka kallaa innahaa kalimatuna loogu jawaabaya. Marka uu yidhaha halay celiyo, haddaan soo samaynaya, waxaan ogaadhay inaan meeshaan wax kale wax ka taraynin, haddaan camal fiican soo samaynaya uu leeyahay. Laga yeeli maayo. Marka waa kadsooma qofkaas, waa kadsooma. Walaa yaqurannakum billaahi algharuur. Meesha marka maxaan ka qaadanay? Dadka dadkii isugu dhowaay maalintay aysan waxba isu taraynin waay. Walad iyo waalid isugu dhow isjecel adduunyada waxay isu taramayaanaa leeyihi. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa labada walxaatoo lagu sirmay inay yihiin adduunyo iyo shaydaanka ku daba taagan ee kaa dadbaya, aakhirada kaa dadbaya. Labadaas walxaato saa isaga ilaali karta, isaga ilaaliya lagu leeyahay. Ina Allaaha ilaahay cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeedii ilaahay agtiisa unbuu ahaadaa leeyahay. Saacadda hadda laga soo sheekeyo leeyahay yoonkaas ka cabsada hadda layidhi, yoonkaas goormuu dhacayaa? Marka yoonkaas la sheego la yidhi ha laga cabsado, goormuu imaanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaaha ilaahay cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeedii. Saacadda cilmigeeda waa maxaa? Saacadda xilligay imaan doonto, meeqa sanaa ka dhiman, goormay kusoo fool leedahay saacadda, cilmiga noocaas iyo ogaalkaas ilaahay oo ag yaalla. Nabi sheegi kara ma jiro, malag sheegi karaana ma jiro. Wayunazilu, ilaahay waa soo dejiyaa, alghaytha, madarkana ilaahay baa soo dejiyey. Roobka cid dhihi karta xilligaasaa roob noo imaanaya ama meel hablan roobaa gela, meel hablan roob geli maayo, ma jirto. Ilaahay unbay u taal, agtiisay taallaa, waa cilmiga ilaahay. Wayaclamu, ilaahay wuxuu og yahay maa shaygii fil arxaami, riximyada hooyada wixii ku suganna, hooyada dhallaanka sida riximkeeda waxa ku jira ilaahay waa og yahay baa leeyahay. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi ma oga, maadaa shaygii tagsibu ay shaqaysanayso oy kasbanayso qadan berri. Naf ka warqabto berri waxaasaan qabaa dhihi karta ma jirto. Markaa wax qabata unbaa ka warbixi karta, laakiin haddaad tiraa berri waxaasaan qabanaya, waxaa laga yaabaa ka horba inaad dhimato amba wixii ay kuu qabsoomi waayaan ama meel kale aadaa laga yaabaa. Marka waxaa berri qabahee ma taqaanid adugu, waa la iska ballan qaadaa, laakiin adigu ma ogid. Wamaa tadrii nafsu nafi ma oga haddana biayi ardin, dhul midtii arlatii ka ahoo tamuutu ay ku dhimanaysa baa leeyahay. Arlatii ka ahoo tamuutu naftaasu ay ku dhimanayso ma ogaa leeyahay. Shan walxaata waayo. Ilaahay waxaa saacadda qiyaamo cilmigeeda ilaahay unbaa ogaalay. Waa kow. Madarka roobka mahuu imaanayo iyo meeshuu gelaana ilaahay unbaa ogaalay. Riximka hooyada waxa ku jirana ilaahay unbaa ogaalay. Naftu waxay berri qabsan doontay shaqaysan doontana ilaahay unbaa ogaalay. Meesha ay ku dhimanaysana ilaahay kaliya ha oga. Shan walxaato waay. Walidaalika Cabdullaahi binu Cabaas wuxuu yidhi shantan walxaato qofkii sheegtay anaa wax ka og yidhaahda kadaab waayo, kadaab waa. Maxaa ilaahay asaaba noo sheego yidhi cilmiga shantaas walxaato waa anigaa ka warqaba wey. Xadiidka nabigana wuxuu ku tilmaamay mafaatiixu lghayb khamsun wey, ghaybka furayaashiisi waayaba. Furayaasha ghaybka waxaa furayaal loogu magacaabaya shantan walxaato axad ka og, wixii ka dambeeyna asaa ogaa kara waay. Furayaasha ghaybkaa la yidhaha. Marka dada waxay yidhahdaan marka maadaama hadda la yidhi wayaclamu maa fi larxaami, riximka hadda qalabaa la keenay, waxaa lagu ogaa karaa cunuga inuu gabar yahay, inuu wiil yahay. Ogaashada la rabo intaas kaliya ma aha. Ogaashada la rabo waa run, waa la ogaaday intaas, laakiin maxaa ka dambeeya? Cunugaanu ma dhicisuu ku dhala doona, ma dhamaysuu ku dhala doona? Hadduu dhasha naftiisa ma qaan gaari doona, ma saqiirnimo ku dhima doona? Hadduu qaan gaara nafteeda ma ahlu naara, ma ahlu janna? Arsaaqaduu cunaya maxay tahay, maxay ka kooban tahay, intuu ku dhima doonaa, muxuu shaqay doonaa, camalkiisu muxuu noqon doonaa? Waxaasoo idin wax laga ogyaa lama arko. Marka cilmigaas ballaarana laga hadlaya maahay inuu gabar yahay inuu wiil yahay kaliya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisaasuu ballaaran yahay. Ina Allaaha ilaahay cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaamo cilmigeeda ilaahay unbuu ag yaallaa, isagaa ka warbixi kara. Wayunazilu.
Ilaahay wuxuu soo dejinayaa alkaysa, madarkana asiga agtiisa soo og yaallaa cilmigiisa, macnaa xilliga uu da'ayo iyo asaa ka warqaba. Ilaahay asigaa roobka keeno. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi larxaami, riximyaalka hooyada waxay ku sugana Ilaahay unbaa ogaalaya. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi ma oga, maadaa shaygii tagsibu ay shaqaysanayso kasbanayso, hadan berri. Nafu waxay berri kasbanee kama warhaysaale, waxay shaqayn doonta ma oga. Wamaa tadrii nafsu nafi ma oga, biayi ardin arlamidii ka ahoo tamuutu ay ku dhimanaysana ma ogaalay. Ina Allaaha Ilaahay caliimun, waa allihii cilmigiisa uu xeel dheeryahay, khabiirun oo gunta hoosena ogo baadinka og waay. Ilaahay unbaa ogaalay, gunta hoosena asiga og. Marka cilmiga xadiidka Cabdullahi bin Cabaasa warkiisa waxaa ka mid ahaa: iyaakum walkahaanata wey, fa ina alkahaanata tadcuu ila shirki washirku wa ahluhu fi nnaari buu. Ha la iska ilaaliya buu, waxaan idinkaaga digayaa kahaanada. Kaahinku waxaa qofka falaaful samaynaya dhaha saasaa wuxuu dhacayaan dhahay, xilligaasaa wuxuu imaanaya, sanadkan waa abaar, sanadka socda wax la heli maa, xidigaas hadduu yimaado waxaasaa imaanaya. Waxa noocaasa kahaanada la yidhaah shirkigu ku gaarsiinayaabuu. Shirki iyo ahalkiisana ahlu naar waay. Shirki iyo ahalkiisana naaraa Ilaahay uu waajibiyey subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay caliimun, waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, oo waxaasoo idil aan soo sheegno shanta walxaato iyo wax kastoo jiraba Ilaahay caliimuu ku yahay, khabiirun allihii baatin ogna waa yahaalay. Shay kasta guntiisa hooso asigaa ka warqaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Sajda, suuraddan 30 aayadood waaye, ma badno, waa aaday u gaaban tahay, tii waa kasii gaaban tahaba. Waa suurad gaaban, waana suuradaha makiga ahay ka mid tahay. Suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subaxuu ku akhri jiray, subaxa jimcada ah, subaxa jimcada salaada subax ayada iyo hal ataa cala alinsaan uu ku akhri jiray. Ragcada horena suuraddan uu ku akhri jiray, ragcada dambena hal ataa cala alinsaani. Waxaa saas loogu yeelaan waxaa ku jira qiyaamihii qaabab ka mid ahaa ku dhex jira. Marka banki qiyaamo la tago iyo wixii iyo qiyaamaha wixii la xiriiray iyo ahlu jannaha wixii la xiriiray ayaa labada suuradood. Marka maadaama jimco la joogo, usbuucaas qofka qalbigiisa inay ku jirtaa la rabaa. Halkaas usbuuc waa inuu haysto tadkiradaas inay qalbiga ugu jirto, ay sahay u noqoto waay. Saasaa jimcada loogu beegaya. Marka suuraddan waa suuradaha makiga, waxay ka hadli jireen ilaahiyaad iyo nabawiyaad iyo bacdiga, intaasay ka hadlayaan, wixii Alla ku saabsan iyo kitaabkiisa, rususha wixii ku saabsan iyo maalinta qiyaamada wixii ku saabsan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alif laam miim. Waxay la mid tahay xuruufta aan soo mari jirna un waay. Ilaahay unbaa og xuruufta noocaasa macnaheeda, Ilaahay unbaa loo bandhigaa. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka soo dejintiisa, laa rayba shaki fiihi, kitaabka fiigiisa ma aha ninaa leeyahy. Kitaabkaas inuu Alle xaggiisa ka soo degay wax shakiya kuma jiraan. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur-aanka soo dejintiisa, laa rayba shaki fiihi, kitaabka fiigiisa ma ahaan. Min rabbi alcaalamiina, khabar labaad waay. Min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii, Rabbigaa xaggiisa uu ka ahaaday. Waxaa taas loo sii daba dhigay, ayagaa waxay yidhaahdeen asigaa samaystay, walaxuu isku soo aadsada waa yidhaahdeen, Maxamedaa soo sameeyay leeyihiin. Markaasaa lagu sii reebay, waxaa shakina kuma jiro. Marka maxaa loo leeyahay shakiyaa ku jira? Maxaa loo leeyahay? Waata mana ayagu waxay yidhaahdaan tanziilu lkitaabi laa rayba fiiha Ilaahay yidhi, ayagana shakiyaa uga jiro, waxay leeyihiin kitaabkaan maba jiraba. Marka maadaama gaalo badan ay diidan yihiin oo ay ka shakisan yihiin, maxaa loo yidhi laa rayba fiihi loo yidhahday? Waxaa shakigu markuu adilo haysto oo wax ku ool yahaa leeyahay, wax daliila ay haayaan ma jiro. Waxaasoo ma jiraan keliya keligeeda oo waxay soo bandhigayaan iyo wax adila aan la arag waxaan jirina laga soo qaadaya. Shakigoodu marka walaxaan jirin camal waayo. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu, laa rayba shaki fiihi, kitaabka dhexdiisa ma ahaanin, wax shakiya kuma jiraan. Min rabbi alcaalamiina, allihii rabbilcaalamiina xaggiisa ka ahaaday. Khabar labaadaa laga dhigaya, allihii rabbilcaalamiin xaggiisa ka yimid. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaaladu, aftaraa, waa samaysto, waa abuurtay, hu kitaabka Muxameda abuurtay may leeyihiin. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin kufaartu, iftaraa, waa abuurtay Muxamed, hu kitaabka asigaa soo abuurtay oo asigaa la yimiday, asigaa samaystay leeyihiin, oo waa been abuur. Bal iskaba dhaafa, huwa alxaqu, xaq waaya baa leeyihi. Huwa kitaabku alxaqu, mid xaqa waaye, waa mid jira oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday waay.
Mid jira oo inuu jiro lagama maarmaan ay tahay waayo, xagga Rabbigaa ouna ka yimid baa layidhi. Marka hore min rabbi alcaalamiina layidhi, haddana min rabbikaa layidhi. Waa lagu sii wada adkaynaya, Ilaahay xaggiisau ka yimiday, wax adugu aad samaysata maahana. Ilaahay baa u markhaati kacay. Amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, waa abuurtay Muxamed hu kitaabka, asigaa soo abuurtoo meel cidlaa ka soo keenay oo walaxu isku soo duwo waayo oo asaa la yimid amay leeyihiin? Macnaha ma jirto, bal iskaba dhaaf saas inay yahay inaa adugu soo abuuratay. Huwa asagu alxaqu, waa xaq oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaada. Maxaa Ilaahay kugu soo dejiye waaye? Litundira, inaa u digtid daraaddeed ayaa kitaabkan loo soo dejiyey. Qowman, qoon inaa u digtid, qoonkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, mid u diga uusan u imaanin, min qablika, adiga kaa horreeyey. Qoonkaas waa qoonka Carabta, waa qoonka mushrikiinta ahaayoo Carabta ahoo Maka joogay wey. Nabi Maxamed nabi ka horreeyey waxaa ugu dambaysa nabi Ismaaciila ugu dambeeyey oo diinta Nabi Ibraahim haysta. Rusushan tirada badan oo reer Banu Israa'iil marka lasoo bixinayo, ayagu waa la'yihiin, waxba ayaga xaggooda ma imaan. Marka Nabi Ismaaciil ka bacdi nabigeennaa ku xiga calayhi salaatu wasalaam. Marka litundira, inaa u digtid daraaddeed, qowman, qoom, qoonkaasoo maa ataahum uusan u imaanin min nadiirin, mid u diga uusan u imaanin, oo min qablika, adiga kaa horreeyey. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yahtaduuna, inay hanuunaan. Waxaan kugu dirnaa waxay tahay lacallahum yahtaduuna, waa intaasay hanuunaan alay, waa intaasoo Ilaahay soo hanuuniyo. Saasaan kugu soo dirnaa, Nabi Maxamedow. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray assamaawaati, samaawaadka allihii abuuray waayo, waalarda, ardadana allihii abuuray waayo, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada wixii ka dhaxeeya Ilaahay baa abuuray. Mar kasta waxaa Qur-aan ku soo celceliha samaawaadka iyo ardada barkoodaa la soo celiya, ilaa 190 goor camal aa Qur-aanka lagu soo celceliyay. Macnaha waxyaalaha aan arkayna waxaa u weyn samaawaadka iyo ardada u weyn. Waxaana la tusaa marka war allihii waxaas weyn kaas badanna abuuray iyo waxa ku dhex jira, ma Allahaasaa la inkiri karaa? Ma Allahaasaa aan ahayn mid la rumeeyo? Ma Allahaasaa qiyaamo iyo bacdiga a awoodi weynaya? Waxaas waana la tusaya in la rumeeyaa la rabaa. Markaasaa la soo celceliha. Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda iyo wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdood oo ku abuuray Ilaahay. 6 maalmood gudahood ayaa Ilaahay wuxuu ku abuuray samaawaadka ardada, toddobada arlo iyo toddobada samo iyo wamaa baynahumaa. Marka maalmahaas Ilaahay uu sheegayo, maalmahaas maxay yihiin? Maalmahaas waxaa la yidhaha Ilaahay maalmo uu og yahay waay, laakiin maalmaha annaga aan naqaano markaas maba jirinba. Maxaa yeele maalmuhu waxay ku yimaadaan in qoraxu soo baxee, qoraxuna ay dhacayso, aan maalin lagu heli karaa. Maalinba ma jirinba, maadaama aan samaawaadka mugaasba la abuurayo oo qoraxu aysan jirin oo samaawaad uusan jirin, maalmahaas maalmo Ilaahay og yahay waay. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waxaa loola jeedaa maalmaha hadda la yaqaano caadiga ah qadarkood wax la eg waayo, macnaha qadar ahaantay kala egyihiin. 6 maalmood qadarkood wax la eg waayo, ila maadaama maalmo aysan jirin, qadarkooda miisaan inta la eg oo tiro la eg aa laga hadlaya. Marka amba waa maalmo Ilaahay og yahay, amba waa maalmaha aan naqaano qadarkoodii, waa labadaasa mid waayo, labadaasaa lagu fasiraa. Fii sitta maahin, maalmahan caadiga hadda qoraxda soo baxaysa maba jirinba. Wamaa bayno Ilaahay baa abuuray baa layidhi. Fii sittati ayaamin, maalmo oo lixa dhexdoodu ku abuuray, 6 maalmood oo Ilaahay ku abuuraa layidhi. Uma bacdigeedna istawaa, Ilaahay waa ekaaday, calaa carshi, carshiga uu ku ekaaday aa layidhi. Sidii Yuhuudda la dhihi maayo, Yuhuudda waxay tidhahdaan 6 maalmoodoo inta abuuray oo maalinta sabtiga seexda, waa cajisnay, waa ku daaliyey abuuritaankii faraha badnaay oo inta ku daaliyey oo sabtiga nastay dheheen. Marka annaguna sabtiga waa nasahaynaa. Marka edabdarada noocaas Ilaahay ma noogayo, Ilaahay ma nooga subxaanahu wa tacaala. Waxa bani aadamka camal wax qabahaya maaha. Laa yamasuna fiiha nasabun. Ilaahay ma qabto noog iyo cajis midna ma qabanayaan, laakiin Yahuuda waxaas tidhaahda. Marka carshiga Ilaahay waa ku ekaaday baa layidhi. Qaabku ugu ekaaday carshigana makhluuqaadkana asaa u weynaalay oo Ilaahay intuu abuuray carshigu waa u weyn. Ilaahay unbaa yaqaano se ugu ekaaday. Baddaas lama sii galo. Haddaa tiraa waan sii baarbaaraya oo tira ama waa ku seexday ama waa fadhiisay, waxaas hadaa gasho waa kula tegay. Ilaahay inuu ku ekaado unbaa naloo sheegay. Intaas adiguna ku sin, ha sii dhaafsiin, meel kaloo loo sii wadi kara ma jirto. Uma bacdigeed istawaa, waa ekaaday Ilaahay cala alcarshi, carshiga dushiisuu ku ekaaday. Ekaasho asiga u qalanta oo u cunanta waay oo asiga u habboon. Maa lakum, idiinma sugnaanin baa layidhi, min duunihi, Ilaahay ka soko, min weliyin, mid weliya ma lihidina.
Cid meli weli waxaa la yidhaha qofka qariibkaaga, xabiibkaagiya oo kuu naxariisanaya oo kula gurmanaya oo wax kuu raadiya, weli kaasaa la yidhaha. Kaas ma lihdinaa la yidhi. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi alla ka soko min weliyin, mid weliyaho arrintiina tawalinaya oo idiin hiiliya oo idiin nasteexaynaya ma jira baa layidhi. Walaa shafiicin, mid idiin ergeeyana oo erge ahaan idiin ergeeyana ma lihidina wey. Marka welina ma helaysin qiyaamaha, shafiicna heli maysin wey. Maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiicin afalaa tatadakaruuna, miyaadan waantoominina Ilaahay leeyahy, miyaadan ku waantoominina aayadaha Qur-aanka Ilaahay oo noo sheegayo, miyaadan ku waana qaadahaynina waay. Tadakir taasaa la yidhaha, in aayadaha inta la fiirsho macnahooda la dhuuxo oo lagu waantoomo, saasaa dadka muuminiinta laga rabaa. Yudabbiru Ilaahay wuxuu maamulayaa alamra, yudabbiru Ilaahay waa maamulaa alamra, arrinka asigaa maamula baa leeyahy. Arrinka waa maxay? Macnaha waxyaalaha adduunka dhacayo dhan waaye, waxa la xugminaya iyo waxa la arsaaqda la bixinayo iyo roobka, caafimaadyada, waxyaalahaas, waxa dhimanaya, waxa dhalanaya, maamulkaasoo dhan Ilaahay baa maamulaya. Yudabbiru Ilaahay waa maamulaa alamra, arrinka asigaa maamulaya, min asamaa'i samada xaggeeda uu ka maamulaa, ila alardi ardada xaggeeda usoo maamulaya, ardada xaggeeda usoo, macnaha malaa'igta maamulaysa arrimahan samada xaggeeday ka imaanaya, samada xaruntoodii ardadayna ka maamulaya, ama kuwa wax kaa qora ha ahaato, ama kuwa roobka ku shaqale ha noqoto samada, ama kuwa waxyiga wada, samada xaggeeday ka imaanayaan. Yudabbiru Ilaahay waa maamulaa alamra arrinka oo adduunyada ka dhacaya oo idil, wax alla wixii adduunkan ka dhacaya Ilaahay waa maamulaa. Min asamaa'i samada xaggeeda uu ka maamulaya, ila alardi ardada xaggeeda uuna u maamulaya. Maamulka ardada ka dhacaya samada xaggeeda uu ka yimaadaa waay. Uma bacdigeed yacruju waa koraya, arrin amarkaa loo celiyaa faacilka, waa laysku khilaafaa faacilku meesha uu noqon, laakiin saasaa ugu fiicnaa la yidhaha. Uma bacdigeed yacruju amarkii waa koraya ilayhi ilallaahi, alla xaggiisa uu korayaa la. Wixii maamulkan oo lahaayo idil ugu dambaysta allow gaaraya, Allah markaas ay hor taallaa xisaabkii oo idil, wixii malaa'ig ay soo qoreen Ilaahay asoon ku war la'ayn dadkaa lagu qancinayaa maahane, Ilaahay kuma war la'a. Waxa aad samayhay oo dhan ba Ilahay waa ogyahay, khabiir caliima waay. Laakiin ummaddaa lagu qancinaya wixii lagaa qoro adiga iyo adigii oo maha taagan a alla la hordhigaya. Marka ma inkiri kartid waxaa maalmaalin iyo meesha ku samaysay taari wax dhan waa ku yaallaan, waa filin lagaa soo duubo camal waay oo hortaada yaalla waay. Uma bacdigeed yacruju arrinkii waa koraya, amarkaa loo celihaya, amarkii asiga ahaa waa korayaa ilayhi ilallaahi, alla xaggiisa uu korayaa oo allow gaaraya. Macnaha waxaa loola jeedaa adduunkan wax la qoro iyo wax la maamulaba ugu dambaysta wuxuu ku dhammaha alla xaggiisa waay, xagguu ku dhammaanaya. Goormo uu korayaa alla uu maamulo maamulkaas, goormo uu korayaa oo Ilaahay uu kala xisaabinaya? Fii yowmin yoon dhexdii ayaa Ilaahay oo arrinkaas uu korayaa baa layidhi. Yoonkaasoo kaana ahaaday miqdaaruhu qadarkiisu alfa sanatin 1000 sannadood oo ahaadaa layidhi. Yoon qadarkiisu 1000 sano ou la egyahay ayaa amarkaas Ilaahay ou kala maamulaya oo kala fulinaya, oo qolo naar yeelata iyo qolo janno yeelata dadka ay u kala baxayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala noqonaya. Yoonkaas waa yowm alqiyaama waaye. Qadarkiisa waxaa la yidhi waa 1000 sannadoodaa la yidhi. Suurat Almacaarij markii aan gaarnana waxaan arki doonaa fii yowmin miqdaaruhu 50,000 sanatin, 50,000 oo sanaa la yidhi. Haddana 1000 sanaa la yidhi. Saa la isugu daaweeyaha. Marka hadda waxaa la yidhi 1000 sannadood yoon qadarkiisa loogyahaa la yidhi. Suuraddaasna waxaa lagu yidhi 50,000 oo sano. Isdiidi maayaana la yidhi. Dadka qaar markii loo fiiriyana 50,000 oo sano ula mid yahay shiddada iyo dhibaatada iyo cadaabka ahay markii loo fiiriyo. Qaar kale markii loo fiiriyana 1000 sannadooduu ula mid yahay, oo kuwaas waa ka hooseeyaan, waa ka dhib yar yihiin. Dadka muuminiinta ahna waxaaba lagu sheegaba salaad faradaho afar ragca intuu ka dukada kaliya ula mid yahaba, so ula dhow yahay, ula fudud yahay. Qofka dadka muuminiinta yoonkaas wuxuu ula mid yahaa la yidhi afar ragcoo salaada isagoo dukaa camal waay. Maha dadka qaarkii oo 50 sano ama 1000 sano uu ka noqonayo. Marka yoonku waxaa waaye shiddada dadka haysa aa kala bedelan. Waxa marna 50 sano loo leeyahay, 50,000 oo sano, marna 1000 sano loo leeyahay, dadka siday u kala dhiban yihiin waay, waa kala dhib badan yihiin. Qaarka aad u dhiban gaalada ah oo dhibaatada ugu badan oo ay hayso waxay ula mid yahay maalinta markii la weydiiyo 50,000 oo sano nool yahay ay leeyihiin. Qaarka kuwa xoogaa ka hooseeyana hal 1000 sano camal uu yahay. Muuminiintana waaba ka fiican yahay, wuxuu ula yimid yahay waa ka yahay. Laakiin adiga waxaa ku tala gashaa uun maalin dhible inuu yahay maalintaas oo loo diyaar garoobo.
Oo aadan isdhiganin waay. Muhiimaddu intaas waay. Meeshan aayaddan waxay noo faa'iidaysay wax kastoo adduunka lagu maamulayo Alla inay gaarayaan, maalintay gaarayaanna maalintaas la tilmaamay waay. Kunkaa sanatoodoo, kunkaa sano oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirsatiin adunku. Kunka sanoo la sheegayo waa sanooyinka aad tirsatiina laga xisaabaya hale. Haddii la fiiriyo sanada la sheegayo, sanooyinka aad taqaanin oo aad tirsatiin waay. Daalika caalimu alghaybi washahaadati. Daraan ka boodna waxaa waay daalika arrinkaas waxaa loo celina daalika kaas aan laga soo sheekeeyey, caalimu alghaybi, allihii ghaybka ah cilmi caalimka ku ahay allahaas waayaa leeyihi. Daalika qaadirkaas cilmigiisu heerkaas gaaray oo adduunyo iyo aakhira labadaba asagu maamulaya, caalimulghaybi, ghaybka kii ku cilmi badnaay waayo. Waxa naga maqanee ghaybka ah asaga caalim ku ah, waxyaalaha ghaybka ah naga maqan, iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirka ahee taagan oo la arkayo, wixii la arkaahee taagan iyo wixii naga maqan labadaba allihii caalimka ku ahay waay. Markii tilmaantii lagu soo sheegay abuuritaankiisa iyo shay kasta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas cajabtale inay saasu ay jirto, allahaas waa alli daalika allahaas qaadirka ah, caalimulghaybi waay, ghaybka allihii ku cilmi badan waay oo caalim ku ah, iyo washahaadati, waxyaalaha xaadirka ah. Alcasiizu, allihii casiizahoo awood la waayo oo qawiya oo ka aarsa kara addoomankiisa daalimiinta kufaarta, allihii ka aargoosan kara waay, waa casiiz. Alraxiimu, allihii naxariistana waayaho addoomankiisa kuwa u towbo keenay towbada allihii ka aqbalaya waa raxiim waay, waa naxariis badan yahay. Tilmaamihiisi waa caalimulghaybi washahaadatina waa yahay, alcasiizu araxiimna waa yahay. Alladii waa allihii axsana wanaajiyey kulla shayin, shay la arka kulligii, khalaqahu allihii abuuray waaye, shaygaas allihii abuuray waaye. Amba axsana kulla shay inoo wanaajiyey khalqahu, abuuritaankiisa allihii wanaajiye waaye. Wa bada'a, Ilaahay waa bilaabay khalqal insaani, insaanka abuuridiisa allihii bilaabay waaye. Wa bada'a, Ilaahay waa bilaabay khalqal insaani, insaanka abuuritaankiisii. Waa insaanka waxaa loo nabi Aadama loola jeedaa, Aadam insaanka asagaa loola jeedaa. Wa bada'a, allihii bilaabay waaye khalqa alinsaani, insaanka abuuritaankiisa asiga bilaabay waaye. Ilaahay baa bilaabay. Min diinin, dhooba xaggiisuu ka bilaabay baa leeyahay. Dhoobadii waa biyo iyo carro laysku qasay waay, biyo iyo carro laysku qasay allihii ka bilaabay waay. Uma bacdigeedna jacala, Ilaahay waa yeelay naslahu, insaankaas duriyadiisana, min sulaalatin. Naslahu damiirka insaanka loo celiyaha oo nabi Aadam. Uma bacdigeed dhoobadaas markuu asiga ka abuura ka bacdi, jacala, Ilaahay waa yeelay naslahu, insaankaas oo Aadam ah duriyadiisa, min sulaalatin, in oo lasoo soocay oo lasoo xulay oo min maa'in, biyo xaggood ka ahaaday ayuu ka abuura baa layidhi. Biyahaasoo mahiinin liita. Sulaalada biyo saafiyaha loola jeeda oo jirkaaga laga soo soocay, jirka bani aadamkaa laga soocay. Uma bacdigeed jacala waa yeelay. Marka waxaa loola jeedaa Ilaahay abuuritaanka asalka horena oo Aadamna carradaasuu ka abuuray, wixii ka dambeeyana biyahaasaa laga abuurayay. Uma jacala, Ilaahay waa yeelay naslahu, insaankaas oo Aadam ah duriyadiisa, min sulaalatin, in oo lasoo soocay oo lasoo xulay oo laga soo siibay min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo mahiini liitaa layidhi. Liidashada waxaa loola jeedaa biyo adiga mahay kaa gaaraan baa iska dhaqaysid waaye, biyahaasay ka yimideen. Marka insaanka waxaa la tusaya kibir iyo isla weyninka inuusan meesha ku jirinba, meesha laga abuuraa lagu tusaya. Carradan lagu soconaya marka horaa ka timidaa leeyihi, waa carradan lagu soconayo oo lagu kaadinayo, marka dambena waxaa ka timiday biyahaas liitee la iska dhaqayo waay. Marka meel la iska weyneeyo, nin taabici ayaa waxaa jira nin asoo waaninayo, ninka wuxuu yidhi asoo isla weyn oo yidhi, horta aniga may taqaanaa hu, aniga may taqaanaa, may taqaanaa, macnaha kibira ku daama waxaa waaye aniga ima taqaanid saad ii maleeyahay ma ihi waay. Markaasuu yidhi waa ku aqaanaa hu, waxaan kugu aqaanaa hu biyo candhuufaha marka hore aa ka timid hu, marka dambena qurun iyo lafaa noqohe, inta ka dhaxaysana saxaree kaadaa ximbaarsan tahay, kaadii saxaraa ximbaarsan tahay. Waa labada loogu necb yaho la dhaqaajiyo. Marka kibir ma kuuma gelin hu, bal mihii aa ka timid fiiri, maha kuu dambeeyaheena fiiri, hadda aa ila hadlaysidna waxaa sidaa waa xaar iyo kaadiyaa sidaahu, waa labadii la iska dhaqaajinaya. Marka bani aadamka waxaa uusan is ogeyn maahane meel laisku weyneeyo ma ahanba meeshaan. Uma bacdigeed jacala, Ilaahay waa yeelay naslahu, Duriyada Aadam, Aadam insaankaas duriyadiisa Ilaahay wuxuu ka yeelay min sulaalatin, in oo la soo siibay oo la soo xulay, min maa'in, biyo xaggood laga soo siibay, biyahaasoo mahiinin liita ayaa Ilaahay ka yeelaalayay oo biyahaasoo ka abuuray waay. Uma bacdigeed haddana sawaa, Ilaahay waa simay. Markii biyihii la abuurayay, sawaa, Ilaahay waa ekeeyey oo waa simay, oo insaankii waa simay baa leeyahay. Waa simay waxaa waaye macnaha abuuritaankiisa waa la dhammaystiray waaye. Abuuristaas abuuritaan oo dhammaystiran oo madax iyo lugo iyo gacmo leh aa Ilaahay ka dhigay. Wa nafakha, Ilaahay waa afuufay. Sawaahdu waxaa loola jeedaa abuuritaankiisa la taam yeelay waaye, qabyo ma ah, madaxiiyo gacmihii iyo lugihii wixii dhamaa loo yeelay. Waa maha Ilaahay oo aayad kale oo nooga leeyahay sawaahudaas, fasawaahu waxay ahayd alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, Allihii ku abuuroo ku ekeeyey ee ku simay waaye, xibno simanaa loo yeelay. Markaas intaas markii la sameeyey, wa nafakha, Ilaahay waa ku afuufay, fiihi, insaanka dhexdiisa, min ruuxihi, ruuxdiisa xaggeedu wax uga afuufaa layidhi. Waa nafti waaye, nafti la gelinayay. Markii abuuridiisii la ekeeyey waa 120 habeen camal markuu joogo ou caloosha hooyada ku jiro, 120-ka 43 markuu joogo aa nafta lagu afuufaya, 120 habeen waay. Waa marka haweenku aad u wallaacayaan. Wa jacala, Ilaahay waa yeela haddana, lakum adinka, assamca maqal iyo wal absaara aragyaal iyo wal afidata quluub, intaasuu idin yeelaaliyay. Adinkoo mahasku dhex jira Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maqal aa wax ku maqashiin iyo indha aa wax ku aragtiin iyo quluub aa wax ku fahamtiin, Ilaahay baa idin yeelay. Bal nicmooyinka Ilaahay fiiri, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan. Abuuritaankan waa muuqdaa oo muuqaalka koraa, laakiin waxa aan muuqan waxaa weeye maqalka iyo aragga iyo qalbigu ma muuqdaan. Nicmooyinka qarsoonay ka mid yihiin, Ilaahayna uu noogu nicmeeyey. Allahaas waaye buu Allihii. Uma bacdigee sawaa, insaanka Ilaahay waa simay, hu insaankii, wa nafakha, waa afuufay, fiihi, insaanka dhexdiisa, min ruuxihi, ruuxdiisa xaggeedu wax uga afuufaalayay oo nafow geliyey. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, lakum adinka, assamca maqal ayuu idiin yeelay, wal absaara aragyaalna waa idiin yeelay, wal afidata quluubna waa idiin yeelay. Qaliilan maa, in yar oo aad u sii yar ayaa tashkuruuna ku shukrihaysiinaa leeyahy. Intaa ku shukrisiinaaba iska yaraa la leeyahy. Maadu waxay faa'iideynay qaliilkay sii yaraynay, maadu waxay adkayhay xagga qaliilka, waxa aad u sii yar waaye. Qaliila inta la yidhi haddana maadaas lagu adkeeyey. Qaliilan maa, in yar oo aad u sii yar ayaa tashkuruuna ku shukrisiinaa leeyahy. Macnaa haddayba shukri laydinka helo, shukrigaasoo aad u yar yahay. Marka waxaa la leeyahay macnaa gaaladu marka Ilaahay inuu abuuray waa qirsan yihiin, laakiin bacigay diidan yihiin haddana, oo waxay leeyihiin soo bixitan dambey diidan yihiin. Marka qiritaanka yar oo ah waana abuuray ah, taas waa qaliilan maa, inta qaliilan maadi waaye. Laakiin wixii ka badnaayoo dambo oo qiyaamihii ah oo waxaan Ilaahay adduunka dhacayoo dhanna waa inkirsan yihiin. Qaliilan maa, in yar ayaa tashkuruuna ku shukrisiin, wax badan kuma shukrisiinaa la leeyahay. Waqaaluu, waxay yidhahdeen weliba gaaladii, waqaaluu waxay yidhahdeen, a idaa dalalnaa, haddaan lunna bay dhaheen, ma haddii annagu aan lunno, fil ardi, ardada dhexdeeda aan ku lunna bay dhaheen, a innaa annagu la fii khalqin, abuuritaan baan ku sugnaanaynaa, abuuritaankaasoo jadiidin cusub waayo. Lumitaanka maxaa laga wadaa? Haddaan lunno waxaa haddii inta dhulka nala dhigo ku qurunno ee lafe iyo ciid aan noqonno, bani aadamku marka dambe ciido u dhammaanaya, waxaa ka hartaa la lafgabinta, laf dabagabinta laf ku jirta oo yar, laftaasaa ka haray halay oo carradu aysan cunayn, inta kale waa dhammaanay. Laftaasu meesha ay ku dambayso, hadday bad ku dambaysay, hadday biri ku dambaysaba, meeshaasaa hadhow insaanka uu ka soo baxaya qiyaama boonka la yeeriyo, mahaasuu ka soo toosaya. Marka haddaan lunna bay dheheen, luminta waxaa waaye qof ka dhammaayoo jira iyo taagnay oo qawidi lahaa waa baa carra isu bedelaya, oo carradaas aan ka mid noqono oo fil ardi, ardada dhexdeeda aan ku lunno ku baaba'no, a innaa annagu la fii khalqin, abuuritaan baan ku sugnaanaynaa, jadiidin cusub ay dheheen. Ma abuuritaan cusub haddana nala soo abuuraya, say ku suuragelaya waay. Ilaahay wuxuu yidhi bal iskaba dhaafay inay bacsiga diidan yihiin, wuxuu yidhi abuuritaankaas oo dadka la soo celinayo, abuuritaankaas inay diidan yihiin kaliya ma ahane, hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisii ay kaafiruuna ku kufrinayaan. Taas waxaaba ka sii daran abuuritaanka bacsiga kaliya ma diidana, abuuritaanka waxayba diidan yihiinba qiyaamo alla in lala kulmayo, in xisaab jiro, in miisaan jiro, in hadhow naar iyo janna ay jiraan, waxaasoo dhamayba inkireenba. Marka bacsiga kaliya ma diidanee, hum ayagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii Ay kaafiruuna ku kufrinayaan in Rabbi lala kulmayayba diidan yihiin. Maadaama ay saas diidan yihiin, qoldha Nabi Maxamedow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakul mowti, mowtka malagiisa idin oofsanaya, alladii malagii wukila loo wakaashay bikum adinka laydiin wakaashaalaya, uma bacdigeedna ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa aad turjacuuna laydiin soo celinaya. Waxaa la waa laydin oofsanaya, malakulmowdaa idin oofsanaya. Bacdigay diidayeen waa loo soo gaabiyeba, waxaa la yidhi yatawafaakum malakulmowti, malakulmowdaa idin oofsanayaa layidhi oo loo wakaashay adinka laydin wakaashay inuu nafta idinka qaado. Aayaddan aayado kalena waxaan ugu tegi doonaa allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay baa oofsada nafafyaalka markay dhimanayaan, Ilaaha oofsadaa layidhi, haddana malagaa oofsanayaa layidhi. Meel kale waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu, malaa'igaa oofsanaysaa dadka. Haddii mar la yidhi malaa'igaa oofsata, oo mar la yidhi malagaa oofsada, oo mar la yidhi Ilaahayaa oofsanaya, isdiidi maayaan. Ilaahay baa arrintan xakuma, laakiin malaga u diraya, malagaasna shaqaalow haystaa oo malaa'ig kaleetadou haystaa, ayagaasaa ka soo shaqaynaya. Marka lugaha cidiyaha laga soo bilaabo lugaha ee ay meeshaan timaado oo ay ugu dambaysta joogtaan, malakumowdku markaasuu oo shaqadiisa ka qabsanaya. Waana amarkii Ilaahay oo soo eri owle qofkaas liiskeeda waa dhammaaday, soo khaarija la leeyahay. Waa loo marka maadaama Ilaahay kor oo ka haysto oo amarkiisa ay shaqada ku socoto, mar waxaa la leeyahay allahu yatawafa anfusa xiina mowtiha, Ilaahayaa oofsanaya. Marka isdiidi maayaan aayado. Qul waxaa ku tidhaahdaa yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakul mowti, mowtka malagiisii idinka laydin wakaashay oo la yidhi nafta ka soo qaad. Uma bacdigeenna turjacuuna waxaa laydiin soo celi doonaa ilaa rabbikum, rabbigiinna xaggiisa laydiin soo celinaya. Waa qiyaamihii waaye. Marka qiyaamaha aa inkiraysay idinkaa imaan doonaa layidhi, naftana waa laydinka qaadi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala bisawab.